Heesaha kal ilaaba lagu daaray, anaa aaday soomaa, anaa joogo. People love you, bro.
I know people love me, but waxaan rabaa invitation aan ka helo. Maybe the queen herself haddii noo yeerto kaleeto aadayna. Yeah.
Anaa hadda anaa Afrika usoo socda, anaa hor kuusii wadaay markaa aaday, don't worry.
Ma taagan tahay? Anin liina liin balbeelma waxa ahayn ma rabiyaa.
Meeshaas waxaa shaqaysatid waay.
Wallah, siki.
Socdi waa ku ballana dee inaa afartaas afar afartaas sana ku ciyaarnaa ku ballana.
Aad weyn, afar afar inaan ku dheelnay, yeah.
Aa ku ballana no, marka ma aqaani, waa ciyaar u gala umaleyna asaa ciyaar gala. Donny P the legend.
Aad weyn, my brother. The legend of the YouTube.
Dhalinyaradan hadda soo baxay markaa saa hadda u sheegtay, waxaa dhahday Ismaaciil B afrada kor usii qaadaa dhahday.
Ismail P ha one of the best waxaad. If not the best, asaga Hanad Barnes and Jirday.
The good, the good. I like
Mar walba yaa waa ogtahay de Sharma himself.
Weliba Hanad Bans Janisku haysto waxaa waaye iyo Ismaaciil B iyo Jirde, they can mix with English. Englishkoodana waxaa waaye kii fluentiga waaye, kii alabaadir maaha, you know what I mean?
The original
Siiba Hanad Bans oo kale.
Aad weyn. Canadian waa ninkaas.
Waa hore uga gadmayba, hore dhankaas iyo Canada ugu gadmay heesihiisa.
Aad weyn, aad weyn.
Asaa Soomaalida hadda soo dhex galay.
Ya, anigana waxaan aad ugu faraxsanahay.
Lil la heestay Lil Baliilaa Soomaalida soo dhex geliyay.
Ye, aniga waxaan aad ugu faraxsanahay saameyn heestaas inuu u duubay ninkii duubay Sheeko. Heesteeda Sheeko iyo heestana Jimnashadaas la qaadnay hayla imaan ninkii duubaa duubay producer Paulo, asagana halkan ugu mahadcelinaya. Ya, inkastoo af Soomaali ya. Marka sikii hal waxaa ku weydiinaa niyo. Buuqaan socday, dhibaatadan socoto, maxaa xal u ah markaa fiirisay?
Walaahi niyo, TikToka lama rababa. Awal fiiri, live Instagram aa soo geli jirnay. Wax isku buuqaya lama arki jirin.
Si fiican. Si fiican.
Waa sheekaysan jirnay, waa kaftami jirnay, nin kasta talentigiisu ku kaftami jiray, kuna sheekay jiray, kuna baashaali jiray. Hadda waxaa arkaysaa markii lasoo galo daaqadan haddayan buuq lahayn, waxba ma jiraanba.
Wax ku
Marka qofna iskama waalin oo wuxuu haystuu ku qanacsan yahay oo uu iska joogaa, qofna waa iska waalay oo wuxuu bilaabay team caay iyo team buuq uu ku biiray.
Mana kulahay, laakiin dadka waxaa moodaa inay cayda jecel yihiin.
No, yes, because dhalinyarada hore markaan ku dhahaya aniga 3 sano gadaal markii loo noqdo, intuu TikTokan soo bixin, dhalinyarada aniga aqaanay inta badan dadka iska qabsada iyo dadka cacaytama iyo views ma lahayn iyo waana necbanaa. Haddii adiga oo dhegdhegaaga uu bato, viewskaaga hoos uu soo noqonayo YouTube. Goor mar haddaa jawaabtaada ay badato, viewskaaga hoos uu soo aadaya. Deeq, thank you. Hadda viewskaaga kor uba noqonaaba TikTok, wax kale ma lagu joogo. Dhalinyaradii ayagaa dadka u balaminayaba, qofaa waxaana commentiga ugalayaan ku socay leeyihiin. Marka dhalinyarada hadda jiro waxaa u malaysaabo ayaga naftirkooda inay cayda iyo qabyaalada iyo qayb ay ka qaadanayaan. I don't know why.
Aan dadka Soomaaliyeed maanta na daawanayo, inta daawanaysa, waxaan rabaa inaan u sheego wax la yaab leh.
Thank you. Xidig, thank you. Doni B-na dhankiisa laga ciyaara. Doni B haddaa kaa badiyo, xujaa isku diyaarinaya.
Okay, I'm ready, I'm ready.
We are fighting, bro. We are fighting. Thank you, Xidig. Haddaa kaa badiyo, xujaa isku diyaarinaya, man.
Diyaar waa haa. Xujadana kii kaleeto xogaha xaajaa ka roon, ma fahanta adi? Dadka waxay ogeyn inaan u sheegaan rabaa CK Cumar Krish ani ahaanteeda hore uma hadlin, laakiin one of the best guys oo YouTube aad ku qalbi fiicanna tahay in hadda ku sheegaan rabaa. Sababta ku tahana kuu sheegan rabaa, adiga xitaa ma ogid.
Sah. Okay.
Heesta uu Wizbi qaaday ee mar horaan sameeyey, choruskanaa qoray.
I know, waa la socday waxaas, waa la socday.
Taasi tahana weligay ma nicin, waa jeceshaha walaalkaa ah. See?
Of course, waa la socday. You know, waxaan business waay. This is a business.
That's why I love you, bro.
That's why I love you too. Listen, ani markii oo Wisbi aan isqabanay, waa maqlay in adi choruska aa ka caawisay, waa maqlay. Haddana waxaa dhahay, this is a business. Waxaan ma ahan real fight, ma ahan. Waxaan business waay.
That's what he said.
That's what
Mana kaa xumaan. Mid kalaa jirto, waxaa jirto Sharma Boy anagoo oo saaxiib bay caadi iska warhayeen iswacno. Waxaa jirtay oo heestii oo qaraxday hadda aad sheegaysid mar hore aa sameeyey in remix uu la sameeyo Wisby oo markaas aas dagaashaneen. That's a business. Ani Sharma Boy ma ka xumaanin, waxna ma dhihin, ma fahamtid?
Intaa boqor ku tahayna intaas waa, bro.
Ogow marka dadka qaar waxay ku leeyihiin ninkan qof kasta ma la heshiinaya balaa balaa. They don't know me real. Qofka fiiri, qofka markaa waqti la qaadatid, isku meel aad tagtaan, markaasaa ogaan kartaa. Laakiinse because you are not a YouTuber, yaa yule isma jeclo adiga YouTuber ma tihi. Personal ahaan qofkaa ahay iyo dabeecaddeeda bes aan go'aan ku gaaray. Laakiinse qofka markaa YouTubers la tihiin, he doesn't care yo dabeecad, maba is ogolidiinba automatically. Yaa yoole mis ogola, ma fahamti? That's why waxaa YouTuber fara badan aan isku ogolaa weyne. Ani xilligeygii xaasid ma ahan. Ani xilligeygii, waqtigeygii markaa ku jiray prime CK markaa ku jiray, wallahi been kuma sheegaya, meel kasta aad tago misla weynaan jirin. Dhalinyarada waa dhex geli jiray, shout out aa siin jiray. Xilligeygii qof ani aan shout out siinin maba jiro, YouTuber ma aha umaleynaa, ma fahamti?
Waxaan xasuustaa Falaq Falaq inaa tiri vaas ka gal.
I remember. Waa xanuunsaneed.
Soo gal maadaama fanka ka maqnay.
Waa xanuunsaneed, waa xanuunsaneed, waa
Waxaan ku dhahay labadiina ku macaa ku dhahay maadaama idinka habayseen saasaa ila jeclay.
Of course, wallahi niyo aniga waxaa waaye, laakiin hadda ku sheega hadda, let me tell you something. Ana hadda waa is ururiyey, waxaan taaganahay I don't want saaxiib xitaa muu baahni, intaa haysta igu filan, caadi aa isku ururiyey, ma fahan?
Aada weyn been uma baahnid saaxiib, bro. Soomaali oo dhan waa Yeah.
Because sababta mataqaanaa? Doni B abo, dadka hadda jiro they are fake. Wallahi, I'm telling you the truth, dadka hadda jiro waxay u wada badan yihiin fake.
Aada weyn.
Marka hadda waaba is aruuriyey, brother.
Saasoo kule is aruuri, bro.
Magaca Doni B muxuu kugu baxay?
Kadibna waa baxee mo.
Waa ku weydiina, waa soo laabanaa, waa soo laabanaa.
Ha?
Iga dabagee.
Horta Don magacaaseto cartel waa maho, kuwa daroogada gada waa maho.
Doni B, ana wallahi I have no idea Doni B xitaa caadi ahaanteeda fasir ahaan wuxuu yahay ma ogi.
Yeah, laakiin waxaa Don Bosco high school, Don Bosco la dhaho. High school.
Waa la isoo qoray, qofaa isoo qoray, no, qofaa isoo qoray.
Yeah, Don Bosco, that's what it is. HDJDG. Yeah, Don Bosco school, that's what it is. Marka ani ma dhiganaynin, laakiin walaalahayga waaweynaa dhiganayay. So buwaagtoodaa soo xadi jiray. Marka hatooyana wax fiican maaya. Marka magaciyaa ku qornaa and then Don Bosco, Don Bosco, Doni, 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 and then Doni B. Saas isku badbadashay marka. Adiga when I was 15 meelahaas ay baxday. Markaa 15 sano jiray ay baxday. Muddo adi 40 sano ka hor laga joogo hadda. Okay, 40 sano laga joogaa ku dhahay.
Ee ku baxday 4 sano inaa dheesaa umaleeyaaba, waa yaabana aan naftirkii xisaabaa galay. Okay, markaa ku dhahay xisaabaa ya.
15 sano anoo jira 40 sano ka hor aan ku dhahay. Markaasaa ayaa ay dhahday.
Doni, Doni, 4 sano inaa 4 sano itira umaleynaya, aan naftirkay gadaalaa u noqday.
40 sanaan ku dhahay, 15 haddii lagu dar meeqa waay?
40 sano markaa 15 ku jirto, 55.
Ani waayo no.
Ma jiri kartid, ma jiri kartid, wax macquul ah. Doni B waxaa qaadan kara ii sheeg.
55 waa kaasa.
Heesahaaga heestay u jeceshahay? Heesahaaga heestay u jeceshahay?
Aan ugu jeclahay walaa horta dhammaantood waa wada jeclahay. Hal xaba aad u jeclahay anin lifekeyga quseyso ka hadlayso, I think yaa isgaaray waa qof walbana jecel yahay.
Yaa isgaaray.
Yeah.
Waaya Doni B, habeen dambe adiga iyo aniga laba qof a event noo sameynaa game, laakiin waqtiga caawa aa soo galnay oo kalaa soo gelaynaa, laakiin wax badana nala joogay ugu yaraan Insha Allah, ugu yaraan insha Allah 2 saaca nala joogay.
Insha Allah. Like 2 hours, okay.
Laba qof oo waxaa noo soo balaminaa sida annaga oo kale ah. Waayo meeshaan niyow qabyaaladii yaa ku badatay baashaalka Instagram, Baashaalka Instagramka inaa soo celiyaa rabaa, keyo iyo dhalinyarada inaa meeshaa wada keenaan rabaa, ma fahamtid?
Aada weyn, aada weyn, aada weyn, yeah.
Dhalinyaradaas Instagramka liveka markaa ana joojiyey, ayagana u dambeysay waa wada joojiyeen, aa wada baashaali jirnay.
Kulligood way wada joojiyeen, that's true, been maaha, that's true.
Habeen dambe waa ii casuuman tahay, laba legend kalena waa casuuma oo aan game la ciyaarno hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Hadda ka bacdina every weekend haddaad chance noo heli kartid, waxaa rabnaa inaad noo imaadid oo tiimkaas tiimkaas aan rabno meeshaan inaan clean gareeno.
My weekendska I will do that. Diyaar, diyaar waa.
Meeshaan yaaqay dadkii qabyaalad waa u banaynay.
Dadka u hadli lahaa sikii adaa kamid ah qabyaaladiid ah, aniga sidoo kale oo kugula jira, ani Soomaalinimaa wataa, okay, marka
Waayo qolkaad dul tagtid qofaa lagu mashquulsan yahay ama qabiilaa looga hadlooyaa. Ani naftirkeyga waa wareer baraada, waxaan qabta inta waayey aan gabdhaha meeshaan iskala baashaalaa iyo labadoo ajnabi ah, waayo dhiiqa ma geli kari, maba ma ihiba dhiiqada qaabkeeda ma ihi.
Jiri karna ana kare Madiina bro.
Waayahay, marka dhalinyarada iisoo qoraayo yaa waaye labada nin kale aa balam ani dooni bi anu ili jira, labada kale aa balaminayna yaa waaye?
I think waxaan Laajiya la dhahayaa.
Fanaaniin maa soo qabanaa? Fanaaniin maa soo qabanaa mise youtuberaa soo qabanaa? Ani.